Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dagaalka qaraar ee u dhexeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga cabsi qabo inuu isku bedelo mid military. Gudaha Puntland oo ciidamo federaalka Soomaaliya ka amar qaata ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen. Siciid Deni iyo safarkiisa Abu Dhabi kadib tallaabooyinka uu qaadi karo oo lasii saadaalinayo, iyo halkaasi oo digniino laga soo saarayo in Puntland ay dagaallo ka dhacaan iyadoo dadka dagaalamaya ay kala ujeedo yihiin. Da'da qaangaarka ee deegaanada Puntland dood adag ayaa laga yeeshay, ma 15 sano mise 18 sano? Waxaa doodan ka qayb qaatay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo qof walbaahi ra'yigiisa uu ku saleeyey.
Iyo diinta islaamkaba wuu ka hor imanayaa.
Horta diinta islaamku meel ay si cad ugu sheegtay da'da qof uu ku qaangaara ma jirto. Culummo badan baa waxay qabtaa 18 lagu qaangaaro.
Wasaaradda cadaaladda maxaa ku kalifay iyagoo og intaasoo qodob oo dastuuriya iyo diinta islaamkuba inay jirto inay si talagala oo cad oo badheer ah ay ugu soo qorto xeerkani in qaangaadhku yahay wixii 18 sano ka yar?
Ku qoran 18 baa ku qoran, waxay ka hor imaanaysaa dastuurkeenna iyo shareecada islaamka.
Dambe. Horta diinta islaamku meel ay si cad ugu sheegtay da'da qof uu ku qaangaara ma jirto. Xildhibaankii isagu haya oo
Aabbihii Soomaaliyeed ee lagu gubay deegaan hoos yimaada Walaweyn, arrintiisii xog cusub ayaa kusoo korortay, aad ayaana loogu hadalhayaa baraha bulshada, iyo wadahadaladii u dhexeeyey Afghanistan iyo Pakistan oo gebi ahaanba burburay, iyadoo labada dhinac laga cabsi qabo mar kale inay birta iska aslaan oo dagaal xooggan uu ka dhex qarxo. Dhowaada dagaalka siyaasadeed ee muddo 3 sano ka badan u dhexeeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa markan inuu isku bedeli karo mid military marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamo ka amar qaata federaalka Soomaaliya oo ku sugan deegaano ka tirsan Puntland iyo dhaqdhaqaaqyo uu wado Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadyadii ugu dambeeyeyba la dareemayay. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay qiratay ciidan ka amar qaata in ay joogaan deegaanada Puntland, mushaaraadna ay siiso, oo horaantii bishanba ay mushaaraad u fasaxday ciidamadaasi, waxaa muuqata in Puntland ay aada uga caraysan yihiin madaxdeeda sida ay wax u socdaan, islamarkaana ay leeyihiin deegaanada Puntland weligeedna ciidamo nabad ilaalin ah oo Afrikaan ah ama meelo kale ka socda lama keenin, ciidamo federaal ahna weligeed deegaanada Puntland lama geynin, iyada in ciidan laga soo qaado oo deegaanada kale qaarkood la geeya mooye. Sidaas daraaddeed tani waxa ay khatar ku tahay u arkaan amniga deegaanada Puntland. Waxaa jiray dhoolatus maanta uu sameeyey Jenaraal Jaamac, waa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hogaamiye ciidanka Danab ee dul degan magaalada Garowe. Dhoolatuskaasi oo faahfaahino kala duwan aan laga helin, laakiin la sheegayo ciidan cusub inay kusoo biireen ciidamada Danab ee Puntland ku sugan, dhammaanna ciidankan ay ka mushaar qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa markaa arrintan ay abuurtay tuhun ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay saameyn ku leedahay ammaanka iyo xasiloonida gobolka Bari iyo weliba Nugaal iyo gobolada kale ee Puntland uu ka kooban yahay. Waxaana sidoo kale loo arkaa ciidanka PSF ee iyaguna gobolka Bari aadka ugu xoogan, qoyska reer Diyaanana ay maamulaan, ay ka mushaar qaataan dowladda Soomaaliya, si toos ahna u hoos tagaanba, maadaama Asad Cismaan Diyaano uu yahay taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Arrintan marka waxay u muuqataa inay bidhaaminayso khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si toos ah uu isugu rogi karo khilaaf military oo gacanqaad uu dhici karo. Jenaraal Muumin oo ah taliyaha guud ee booliiska Puntland maalmo ka hor waa uu hadlay, wuxuu yidhi uma dulqaadanayno cid kasta oo ka hor imaanaysa sharciyada dowladnimada ayaana la ilaalinaya. Wuxuu kaga jeeday in PSF raggan hogaaminaya odayaasha ah iyo Danab ragga hogaaminaya ee dowladda Soomaaliya ka mushaar qaadanaya inaysan wax saameyn ah ku yeelan karin ammaanka guud ee Puntland, dhaqdhaqaaq ka dhan ah Puntlandna aysan samayn karin.
Madaxweyne Siciid Deni tallaabadii uu uga goostay mushaaraadka ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ee hadda federaalka Soomaaliya inay hoos tagaan la caddeeyey, dad badan waxay ku tilmaameen in fursad uu u siiyey dowladda Soomaaliya inay faragelin ku samayso ammaanka Puntland, Siciid Danina arrintaas uu ku fududaaday, halka dadka kale qaarkood ay leeyihiin wuu ku saxnaa Dani inuu mushaaraadka ka jaro ciidamadan, sababtoo ah halis ayay ku yihiin amniga iyo jiritaanka Puntland nabad ah. Haddaba daawadayaal, Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskuma wanaagsanayn tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii arrinta ra'iisul wasaaraha xilkiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo dhaqaale kale iyo howlo kaleoo gaaro ka dhexeeyey labada mas'uul ay ku kala boodeen. Waa tii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey mar Garawe markii la doortay kadib ay isku fahmi waayeen Siciid Deni iyo halka looga raadin karo. Waa tii dhowr jeer Siciid Deni laga dalbaday in dowladda wadahadal uu la furo, xitaa ajaaniib ay soo farageliyeen oo beesha caalamka ka tirsan lagu kari waayey. Marka dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa Siciid Deni nin jid iyo jihadiid ah. Maalmo ka hor wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa la weydiiyey su'aal ahayd, madaxweynihii Jubbaland wuu tegey Puntland, inuu tago oo wadahadal uu furo ma laga yaaba? Wuxuu yidhi nin balaayo ah ayaa halkaas jooga, laakiin waa la tegaya. Taasi oo muujisay in Siciid Deni ay u aragto dowladda Soomaaliya nin aad u dhib badan oo dowladnimada laga dhaqaajin la'ya. Waxaa sidoo kale jirta in siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland oo Aranjan la yidhaahdo oo horay saameyn badan ugu lahaa siyaasadda Puntland ee xilligii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Siciid Deni intaan dib loo dooran, iyaguna inay arrimahan ku lug leeyihiin oo Villa Soomaaliya ay wada shaqeyn kala dhexayso. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Aranjanna dhowaanahan waxay tegayeen Puntland. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa in Siciid Deni haddii aan culays la saarin, dowladda culayska uu saarayo aad uu u badnaan karo. Siciid Deni hadda wuxuu ka shaqaynayaa golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii isaga uu oday ugu noqon lahaa oo lagula dagaali lahaa dowladda Soomaaliya. Siciid Deni dhammaan irdaha ayuu ka xirtay dowladda federaalka Soomaaliya wada shaqaynteeda. Siciid Deni gebi ahaanba wuu soo afjaray cid kasta oo wada shaqayn la leh dowladda Soomaaliya. Heer waxa uu gaaray uu yidhaahdo deegaanadayda ma imaan karaan dad dowladda Soomaaliya u shaqeeya oo reer Puntland ah, oo waxaan u arkaa inay khatar ku yihiin Puntland. Laakiin haddiiba mar arrinta qori caaradiisa ay gaarto, khatarta inay sii badan karto ayaa la aaminsan yahay. Dadka qaar waxay baraha bulshada ku faafinayaan haddii Siciid Deni uu ka soo laabto magaalada Abu Dhabi oo uu Garawe yimaado, go'aan uu qaadan doonaa ciidan aan Puntland ka amar qaadanna inaysan joogi karin deegaanada Puntland ayuu ku doodayaa. Si kastoo ay noqotaba, xaalka weli waa uu cakiran yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina go'aan ayuu gaari doonaa. Go'aanka uu gaari doono ma wuxuu noqon doonaa mid dhiig uu ku daato, mise odayaashii marjica ahaa ee reer Puntland ayaa go'aankaasi wax ka bedeli doona oo wada hadal ku dhammayn doona, maadaama ragga ishaya ay yihiin rag wada dhashay laakiin siyaasadda ku kala duwan, qaarna federaalka ay taageersan yihiin, qaarna ay taageersan yihiin maamulka Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Dhinaca kale, aabbihii Soomaaliyeed ee lagu gubay gobolka Shabeellada Hoose deegaan hoos yimaada Wallanweyn, warar dheeraada ka soo baxaya in aabbahaasi uu dalbaday in layska sii daayo, inuusan ogeyn cid qabiil cid u dishay, inuusan garanayn meesha uu socday meesha uu ka yimaado, laakiin si arxandarro ah loo dilay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed inta isticmaasha baraha bulshada waxay soo qorayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka deegaanka ka jiraba looga fadhiyo in ay soo wada qabtaan dadkii ka dambeeyey falkan aabbahan Soomaaliyeed lagu qaarijiyey ee bahalnimada ahaa, iyagoo sheegaya haddii falkan laga aamuso dad badan in godkooda biyo ay ugu geli doonaan oo khatar ay geli doonaan. Soomaaliya 2025-ka in qof dabcan Soomaali ah la toogto wax iska caadi ayay Soomaaliya ka tahay, oo hadda qofka Soomaaliga ah marka uu maqlo laba qof xagga lagu dilay wax weyn lama ah, 50 qofood ayaa dhimatay wax weyn lama ah. Dadkii dareenkii cabsida inta badan wuu ka baxay, laakiin dareenka bini'aadanimada inuu sii dhimanayo ayaa muuqata, oo Soomaalida hadda gudaha waddanka jooga iyo kuwa dibadda joogaba iskuma damqadaan In ay kugu qoslaan mooye, markaad xaalad adag ku jirto way yar tahay dad Soomaaliyeed oo kuu soo gurman kara. Dadkii wanaagsanaase way joogaan weli, laakiin in qof nool la gubo dabcan waxay ka turjumaysaa heerkii ugu dambeeyey ee nacaybka iyo kala irdhowga Soomaalida. Maamulka Koonfur Galbeedna go'aanuu soo saari doonaa sida muuqata. Maamulka deegaanka iyo ciidanka deegaanka joogana go'aanay gaari doonaan. Dhinaca kalena waxaa laga dalbaday reerkii uu ka soo jeeday aabbahan Soomaaliyeed ee 60 jirka ah ee la gubay in wax tallaaba aysan qaadin oo ay sharciga ku kalsoonaadaan, islamarkaana laamaha ammaanka ay bixin doonaan jawaabta ku habboon ee ku saabsan soo qabashada lasoo qaban karo dadkaasi. Daawadayaal, marka la fiiriyo dhacdooyinka Soomaaliya hadda ka dhacaya, waa kuwo dhammaantood anfariir leh oo aanooyinka qabiil ah. Hooyooyin iyo caruurtooda la laayey, waxaa la dilay wadaadaa la dilay, waxaa la dilay arday masaakiin ah ayaa la dilay oo dugsi dhiganayay, waxaa la dilay kuwo iskuulaad ka soo baxay. Waxaan la samaynin ma laha. Marka dadka qaar waxay qabaan qaacidada ah: war imisaad dishay haddii shalay Soomaaliya wax ku kala qaybsatay, maanta anigu inta aan raba ayaan dilayaa si laygu arko laandheere aan loo dhowaan karin. Qaacidadaas qabiilo badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaqmaya oo u arka laandheerenimada inay tahay inaad wax disho, falal laga argagaxa aad samayso, kadibna la yidhaahdo reerkaa reer loo dhowaan kara maaha, naga daaya. Dadkii dadka soo laayay, dalka soo burburiyey, dowladdii hore wax ka riday, ee hantidii ummadda in la jijibiyo oo la boobo kaalin ku lahaa, maanta waa kuwa ugu sharafta badan ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ku jira. Dadka maanta hantida ummadda inay xadeen ku eedaysan waa dadka ugu sharafta badan ee dunida meeshay doonaan ka mara. Marka dal marxaladiisu ay noocaa tahay oo kuwa beri imaan doonana sidaas ay samayn doonaan, kuwii shalay joogayna ay samaynayeen, shacabkiisi maxay heli karaan oo wacyigelin ah oo ku saabsan arrimaha diinta iyo inay xaaraam yeelayso diinta Islaamka? Qof muslim ah dhiiggiisa in la daadiyo inay ka sahlan tahay dunidoo dhan oo lasoo gabagabeeyo. Haddana ogow, dadka qabiilka ku dagaalamaya ee dadka laynaya ee isbaarada dhiganaya ee dadka gubaya waa dad diinta kaa badiya oo aayad aayad ku fasiraya, xadiis xadiis ku fasiraya. Marka aabbaha Ilaaha u naxariisto, arrintiisa baraha bulshada oo dhan ayay weli ka taagan tahay, welina wax xal ah oo loo helay haba yaraatee ma jirto sida muuqata. Markana Bakistan waxa ay sheegtay in wadahadal ay la lahayd Afghanistan uu burburay oo lagu kala tegay, islamarkaana wadahadalladaas oo ka dhacay Istanbul lagu caddeeyey in maanta lagu kala tegay oo qodobadii xabad joojinta sii xoojin lahaa ee laga wada hadlayey ay fashilmeen. Bakistan waxay marka ku doodaysaa in wadahadal kale uusan mar kale jiri doonin oo kafool kafool ay isku soo horfadhiisan doonaan dhinacyadan, waxaana ay sheegayaan inay caddaynayaan joojinta weerarada kooxaha hubaysan ay ku qaadayaan gudaha Afghanistan, laakiin haddii iyaga lasoo weeraro ay isdifaaci doonaan oo ay jawaab rasmi ah bixin doonaan. Wasiirka difaaca Bakistan Khawaja Asiif ayaa sheegay in wadahadallada si buuxa ay u istaageen, dowladda Bakistanna ay la soo laabanayso dhammaan ergadii halkaas ka joogtay, wadahadalladiina ay soo dhammaadeen, jidka kale ee jiri karana uu iska cad yahay inuu yahay jidka maarta layska waraabinayo. Sidaas daraaddeed iyagu aysan weerar ahayn, laakiin haddii weerar lagu soo qaado jawaabta ku habboon in ay bixin doonaan ayay shaaca ka qaadeen. Marka iyaduna waa xaalad kale oo adag oo dabcan halkaas dhaqdhaqaaq dagaal inuu ka dhaco ayaa aad iyo aad looga baqdin qabaa. Dowladda Turkigase mar kale waxay ka shaqaynaysaa in wadahadalladaasi dib ay u bilowdaan oo ay guulaystaan oo haba yaraatee aysan dhicin wax intaasi kasii badan. Haddaba daawadayaal, wixii macluumaad ay kusoo kordhaa wadahadalladaasi fashilmay ee Bakistan iyo Afghanistanna barnaamijyadeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddaad nala soo gaartay waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo habeen wanaagsan.
Waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena. Markii ugu horreysay oo aad soo booqatay, mahadsanideen.